رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Xajkii Abuubakar ayaanu ka soo baxnay. Waa tii iclaanka lagu dhiibay ee la yidhi sanadka soo socda mushrik xajin karaana ma jiro, axad asagoo curyaan ahoo qaawan beydka dawaafayana yaan la arkin. Alwufuudu wafdiyaalkii iyo waducaadu ducaadii iyo walcummaal waaliyaalkii. Cumaalkan waa waaliyaalkii dadka madaxda looga dhigahayo meelaha. Kaana alcarabu carabtu waxay ahaayeen yantadiruuna kuwa suga natiijata asiraaci, lagdanka natiijada ka soo bixi doona ayay dhowrayeen. Saraaca iyo lagdankaasoo alqaa'imu ka dhaxeeyey bayna Qurayshin, Quraysh ka dhaxeeyey, iyo walnebi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nimankaa carabtaa waxay sugaayeen loolanka ka dhaxeeya Quraysh iyo nebiga natiijada uu ku dhammaan doono. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waa nimanka lagu magacaabo carabe, yactaqiduuna kuwa ictiqaadsan oo aaminsan ana albaatila baatil laa yumkinu inuusan suuragal u ahayn an yusaytira inuu qabsado cala almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, bilquwati iyo walfatxi inuu ku qabsado qof baatil wataa inaysan dhici karin bay aaminsanaayeen. Ictiqaadkooda wuxuu ahaa qof baatil ah ama baatil wataa ma u suurageli karo inuu saytareeyo, maamulo ee uu qabsado masaajidka xaraamka bilquwati iyo walfatxi labadaba. Walam takun mana aysan ahayn qisatu asxaabuulfiil, nimankii asxaabulfiil qisadeeda, canhum xaggooda bibaciidatin mid ka fog, oo mar dhow ayaa waxaa dhacday dhacdadii asxaabulfiil, nimankii maroodiyaasha watay ee Kacbada isku dayay inay dundumiyaan, Ilaahayna ka hor istaagay subxaana wa tacaala. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum ka casfin ma'kuul. Qisadaana kama fogayn. Falamaa markii akrama allaahu Ilaahay uu ku karaameeyey rasuulahu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam biidkhaalihi gelitaankiisii fi lmasjidi alxaraami uu galay iyo wa tasliitihi salitaankii iyo saytarayntii iyo qabsashadii calaa kufaari Maka, Maka kufaarteedii uu ka xoog batay, uu saytareeyuu qabsaday, lam yabqa ma harin cindahum agtooda, waa carabtii agtoodee, adnaa shakin, shaki yar xataa muusan gelin, shaki yar ma ku baaqi noqonin fii kownihi inuu rasuulku yahay rasuulan xaqan, rasuul dhab ah. Waayo hadduu baatil ahaan lahaa ma suura gasheen inuu furto Maka, saytareeyo uuna qabsado. Waayo waxaa ka daadegnaa qof kasta oo baatil wata inuusan saytarayn karin. Markuu rasuulku saytareeye uu furtay uu qabsaday, lam yabqa cindahum carab agtooda ma ka harin oo kuma baaqi noqon adnaa shakin, shaki yar xataa, fii kownihi ahaashihiisa rasuulan xaqan uu yahay. Fabada'at alqabaa'ili qabiilooyinkii alcarabiyati carabta loo nisbeeyey waxay bilaabeen tatawaafaduuna inay wafdi ahaan ugu yimaadaan ilahi xaggiisa, tatraa ayagoo israacraacsan, ayagoo midkan baxaya kan gelaya, kan baxaya kan gelaya, tatra ahoo isdabajoog ah ayay qabaa'ishii carabta u soo wafdiyeen rasuulka. Tu'minu Ayagoo rumaynaya birisaalatihi, risaaladiisa, wa tuqiru, qirahaya, bitaacatihi, adeecitaankiisa. Wa akhada annaasu, dadkiina waxay guda galeen, yadkhuluuna, inay soo gelayaan, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa. Wa khalaala fatratin, fatro dhexdeeda, qasiisacad, waxaa ballaaratay ruqcatu dawlatu alislaamiya, dhulkii. Ruqcadu waa dhulka dowladdii islaamiga dhulkeeda yaa ballaartay fatradaa yar gudaheeda. Wa khalaala fatra qasiira, fatradaa yar gudaheeda, ittasacad, waxaa waasic noqday oo ballaartay. Ittasacad, waxaa waasic noqotay, ruqcatu dawlati alislaamiya, dowladdii islaamka ahayd dhulkeeda, min saaxili albaxri alaxmar laga bilaabo xeebta badda cas ilaa saaxili alkhaliiji alcarabiyi laga gaaro, ilaa saaxilka iyo xeebta khaliijka Carabta laga gaaro yaa waasic noqday oo ballaartay. Waasic bay markaa noqotay intaasoo dhan. Wa min manaatiqi, laga bilaabo mantiqada junuubi Urdun, Urdun junuubkeeda waa koonfurteeda, iyo wa mashaariqa Shaam, Shaam barigeeda, ilaa laga gaaro sawaaxil alyamani, xeebaha Yaman, iyo wa Cumaan. Intaasoo dhan baa isku furantay oo dowladdii islaamka waasic ku noqotay oo ku ballaaratay oo markaa ku fidsantay muddadaa yariista ah. Wa akhada, wuxuu bilaabay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yunadimu alumuura ashaasicati ee ballaartay, beledyada iyo dhulalkaa ballaartay nidaam inuu u sameeyo nebiga ilan waa lagama maarmaan. Madaxaan noqona, intaasoo dhan waxaan tandiiminaya male, waa iska jiifanaa, ma soconayso. Dhulkaasaa u ballaartay, nebigu khaafil kama noqonin inuu tandiimiyo, inuu nidaam u sameeyo intaasoo dhan rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo fa yursilu, uu u diro, adducaat. Dacwada waa lagama maarmaan, waa asaas. Haddii dacwo la waayo fisqi baa badanaya. Haddii ducaad la waayo, ducaad xumaanta dadka ugu wacdaa badanaysa. Haddii ducaad xaqa dadka u sheegta la waayo, ducaad dadka sharta u sheegtaa imaanaysa. Marka rasuulku wuxuu guda galay haddana inuu u diro ducaad oo wayunasibu alwulaad, uu u taago maamul, niman wulaad ahoo waaliyaal ah inuu markaa u taaguu u sameeyo. Wayabcathu, inuu u diro, jubaata asadaqaati, kuwii sadaqooyinka soo ururin lahaana inuu rasuulku u diro. Wayuwafir, inuu u dhammaystiro, maa yaxtaaju, wax kastuu u baahdo, ilay xaggiisa, nidaamu alcibaadi iyo waalbilaadi, nidaamka addoommada iyo beledka labadaba. Dhulka la degan yahayna nidaam buu u baahan yahay, addoommada deggan oo Ilaahay addoommadiisii degganna nidaam bay markaa u baahan yihiin. Saa darteed rasuulku waa u dhammaystiray wax allaala wixii uu u baahnaa oo nidaam ah, alcibaadi iyo waalbilaad. Oo maxaa ka mida? Min alqudaat, alqudaat waa qaadiyaal dadka kala xukmiya, waalcummaal, waaliyaal madax ah. Wasanamuru, waan mari doonnaa, bishayin, shay baanu maraynaa, min kulli daalika, arrinta aan soo sheegnay dhammaan, xasaba almaqaami, maqaamku intuu la ekaado, qariiban, kol dhow, in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waalwufuudu, wafdiyaalkii, allatii taasoo tawaafadad u soo wafdiyey ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, yasiidu, waxay ka badnaayeen, cadaduhaa, tiradooda, calaa 70 wafdan, 70 wafdi. Wafdiya rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilliga waxay kor u dhaafayeen 70 wafdi. Waa xasba maa dakarahu caamatu ahlusiira, waa xasbi ahaan marka la fiiriyo inta ay xuseen ahlu siira, nimanka siirada ehelka u ah badankoodu 70 bay kor u dhaliga gobolka mid ah. Istiqsaa'a haadihi alwufuud, inay soo koobaan wafdiyaalka, inay istiqsaayaan oo ay dabagalaan oo ay raad buraan oo tirada dhabta ah ay markaa helaan. Sawaa'an, waxaa isku mid ah, habatat alriwaayatu biha, riwaayadda arrintaa ka hadlaysa inay sugan tahay, am lam yahbut, iyo inaysan sugnayn labadaba.
Macnaha inay saxiix tahay iyo inaysan ahayn waa mataqaanaa waa sabee waxay ay markaas soo koobaan wufuudda. Fa balagahaa waxay gaarsiiyeen qariiban wax u dhow min 100 wafdin, 100 wafdi bay ku soo koobeen. Wa kaanad waxay ahayd alwifaadatu wafdiyeynta ilayhi rasuulka xaggiisa loo soo wafdiyeeye sala allahu calayhi wasalam qad bada'at mid bilaabatay qabla alfatxi, fatxu Maka ka hor bayba jirtayba. Sanadkan hadda lagu magacaabay sanadkii wafdiyaalka way fara badnaayeen maahane, waxaa la tilmaamayaa in wafdiyaalku ay jireen fatxu Makay bilaabatay. Waqad tawaafada ilayhi rasuulka qaarkood waxay ugu yimaadeen wafdi ahaan. Albacdu wafdiyaalka qayb ka mid ah waxayba u soo wafdiyeen fii awaa'ili sanawaati alhijra, sanooyinkii hijrada awaa'ishooda qaar baaba yimidba. Bal iska daaye, qad jaa'ahu rasuulka waxaa u yimid bacdu alwufuud, wafdiyaalka qayb ka mid ah, qabla alhijrati, hijrada ka hor qaar baaba yimidba. Ilaa ana alwifaadata, ilaa wafdiyaalkii alcaamata ee guud, ilaa ana alwifaadata alcaama wa fii suuratin iyo suurad mutawaaliyatin xiriir ahna mustamiratun ay ahayd tii joogta ah, suurad oo mutawaali ahoo xiriir ah inay ku yimaadaan ilaa teer way kala go'go'nayd, iyo wafdiyaal caam ahoo yimaadaa mustamiratun iyo kuwo joogto ah, wa fii suuratin qaab mutawaaliyatan xiriirta mustamirun joogto ah. Inamaa waqacad waxay dhacday bacda alfatxi, fatxiga kadib, fi sanati ataasica, sannadii sagaalaad. Waqad imtaddat waxay siyaaday oo ay sii socotay ilaa sanati alcaashira, ilaa sannadii 10aad, bal wa ilaa maa bacdaha aydan, iyo wixii ka sii dambeeyeyba. Walidaalika sidaa darteed ayaa summiyad waxaa loogu magac daray alsanatu altaasica, sannadii sagaalaad, bisanati alwufuud, sannadii wafdiyaalkaa loogu magac darayo waa sanadkii wafdiyaasha ay markaa imaanayeen. Wa mucdamu haadihi alwufuud, wafdiyaalkaa kuwooda ugu waaweyn, kaana acdaa'uhaa waxaa xubin ka ahaa saadaatu alqabaa'il, qabiilooyinka kuwa ugu waaweyn, iyo wa ru'asaa'uha madaxdooda, wa rijaalan iyo rag oo min ahli alxilli waalcaqdi minhaa ka mid ah, ragga lagu magacaabo ahli alxilli, ragga xilligii caqdiga wax xira waxna fura, dadka go'aanku uu ka go'o oo qabiilooyinka ka mid ah. Wa rubbama waxaa badnayd tawaafada inuu soo wafdiyo alrajulu nin waxdaw asagoo keligiis ah. Way dhacaysay nin keligiis inuu wafdi u yimaado, aw tawaafada ama uu soo wafdiyeeyo ninka wamacahu ay la jiraan rahdun saqiir, koox yar, asaga iyo koox yar inay nebiga wafdi ahaan ugu yimaadaanna way dhacaysay. Ama algharadu laakiinse danta almatluub ee laga lahaa min alwafaadati wafdiyaalka fa kaana yakhtalifu, way kala duwaneed. Hal nin inuu yimaado dad la socda koox dhan way dhacaysay, laakiin danaha ay wafdiyaalka nebiga ugu imaanayaan way kala duwaneed. Ama algharadu danta almatluub ee la dalbayay ka leeyihiin min alwafaadati wafdiyeynta fa kaana wuxuu ahaa yakhtalifu mid kala duwan min wafdin ilaa wafdin, wafdi ilaa wafdigiisa. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man jaa'a mid yimid yuriidu isagoo doonaya raddu sabaayaa, qafaalo iyo maxaabiis laga soo qabsaday in loo celiyo, iyo waalma'khuudiina kuwa la soo qabtay, kamaa taqadama saan u soo hormarnayba oo aan u soo hormarnay oo aan kamaa sidii taqadama ay noogu soo hormareen fii wafdi Hawaasin, wafdigii reer Hawaasin iyo wafdi Tamiim. Wa minhum waxaa ka mida wufuudi man jaa'a mid yimid yuriidu isagoo doonaya alamaana in la ammaan geliyo linafsihi faqat, naftiisa keliya, aw amase linafsihi iyo wa qowmihi kilayhima, qoomkiisa iyo naftiisa in la nabadgeliyo mid u yimid baa jiray. Wa minhum man baa ka mid ahaa jaa'a yimid yufaakhiru asagoo faantamaya, wayubaahii faanaya, asagoo faanaya oo u yimid macnaha inuu tafaakhur sameeyo, muslimiinta inuu la tirsado, inuu wax soo bandhigo, kuna saasuu imaanaya oo dhammaan inay islaamaan keligood umaysan imaanaynin.
Aw amase yunaadiru wa yujaadilu, inuu la murmuu la doodo. Wa minhum waxaa ka mida wafdiyaalka man jaa'a mid yimid yatlubu asagoo dalbahaya, raadinaya radda jeyshi alislaami, inay jeeshka islaamka ah ka joogsadaan oo ay ka joogsadaan, kay laa yahjum, si aysan u weerarin, calaa qowmihi, qoomkiisa. Anaga ammaanna siiya, meeshaasaan degannahay, ciidanka jeeshka islaamkana hanala ka celiyana soo weerarin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man jaa'a mid yimid yuqiru asagoo qiraya biaacati, ateecitaan, iyo waljizyati, canshuur inuu bixiyo. Waan idin ateecsanahay, waana idin oggolahay, islaamkasa ma rabo, yaan lay taabanin, jizyaan bixinayaa. Midna saasuu u imaanayey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man jaa'a mid yimid yubdi'u asagoo muujinahaya ragbatahu, rajada oo fil islaam uu ka qabo. Ani islaamku waan jeclahay buu leeyahay, inaan soo islaamana way dhici kartaa, laakiin markaa ma islaamayee, wuxuu muujinayaa inuu rajo ka qabo. Wayubdi'u wuxuu kaloo muujinayaa rajaa'a daalika, arrinta islaamnimada rajada ay ka qabaan, min qowmihi, qoomkiisa. Qoomkayga xataa aad bay ugu qanacsan yihiin, laakiin weli maysan islaamin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man jaa'a mid yimid musliman, asagoo muslim ah, daa'ican ateecsan, mumahilan mahalahaya oo tusaale u ah liqowmi qoomkiisa, yargabu mid jecel fii macrifati tacaaliimi alislaami, inuu wax ka ogaado, macrifana uu u yeesho tacaaliimta islaamkii wa axkaamihi, xukumyaalkiisa. Saasay u kala duwanaayeen. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa yuqaabilu mid ku qaabiloo ku soo dhoweeyey haadihi alwufuud, wufuudda, bimaa jabalahu allahu calayhi, wuxuu ilaahay ku khalqay oo min albashashati, weji furfurnaan, wa karami alakhlaaqi, ka raali noqosho ama akhlaaq wanaagsanaan ah. Fayujiizuhum, wuxuu u fulinahayey uu ku raaligelinayay nebiga bimaa yurdiihim, wixii raaligelinaya, wax allaala wixii ayagu ay ku qancaan buu u samayn jiray. Wayuragibuhum, wuxuu jeclaysiinayey fi lislaami, islaamnimada. Wayucallimuhum, wuxuu barahayey aliimaana, iimaankiiyo waasharaa'ici, diinta sharciyaalkeeda, liyucallimuu, say ayaguna u baraan, man waraa'ahum, dadka ka dambeeya. Fa kaanad waxay ahayd haadihi alwufuudu, wafdiyaalka, acdamu waslatin, waddatan u weyn oo liidhaari addiini, diinta lagu muujiyey, bayna alacraabi, reer baadiyaalka dhexdooda, iyo walbawaadi, baadiyahaba. Wafdiyaalka rasuulka u imaanaya iyo sida uu ku soo dhoweeyey, waslad iyo wasiilo iyo waddatan u weyn oo diinta islaamka lagu muujiyay bay markaa ahayd reer baadiyaasha iyo baadiyaha labadaba. Faqad kaanat waxay ahaatay nataa'iju haadihi alwufuudaat, wafdiyaalka ayagaa natiijadii ka soo baxday, maca tanawucihaa, ayadoo kala duwan, iyo waاkhtilaafi aghraatihaa, danaheeda oo kala duwan, islaama almutawaafidiina iyo natiijadeedii noqotay intii wafdi ahaan u timid inay markaa islaamaan. Waayo sida uu nebigu ku soo dhoweeyey iyo habkuu u qaabilay yo hab cajiib badan markaa ahaa. Si fiican buu rasuulku u soo dhoweeyey, dil iyo seef iyo cay iyo kulli lama gelin, mid kasta wuxuu ahaa yuu markaa ku qaabilay. Taasaana keentay in mutawaafidiintii ay islaamaan. Uma haddana islaama qowmihim wayna imaan doontaa. Nin markuu yimaado wafdi ah, intuu islaamuu noqdo yuu qoomkiisii oo dhan islaamku soo gelinaya. Uma islaama qowmihim caajilan, ha degdegto, aw bacda fatratin qasiira, ama muddo gaaban kadibba ha ahaatee, qoomkiisii ayuu soo islaaminayey. Walam yashad, shaad kama noqonin, walam yushad, ma shaadoobin oo kama gees noqon, can daalika, arrinta islaamidda ah, ila albacdu, qayb faqad maahane, qayb yar maahane, intii kale way islaameen. Ila albacd, gobol faqad maahane, mithla sidii Bani Xaniifa wa Musaylamat alkadaab iyo Musaylama alkadaab, wixii noocaas ahoo shaad noqday oo gooni ka noqday intii islaamtay ma ahee, mucdamkii acdamkooda way soo islaameen. Wa fii maa yelii, iyo waxa soo socdana, nadkur, waxaan ku xusi doonnaa Bacd alwufuudi, wafdiyaalkii qayb ka mid ah, almuhimata, inta muhiimka ah, intaan isdhihi karna way cajiib badin qisadooda yaanu ku xusi doonaa. Wafdi Cabdilqays baana noogu soo horayn doonaa. Meeshaa inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.